Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi man waala wabacd. Darsigeena waxaan ka bilaabaynaa aayaddan qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluuna idan labtaguu ilaa dilcarshi sabiila. Darsigii horena aayaddii u dambeysay walaqad sarafnaa fii hada alqur'aani liyadakiruu wamaa yaziiduhum ilaa nufuura qul low kaana macahu aaliha. Ee aayaddaas walaqad sarafnaa waxaana lagu sheegay qur'aanka wax badan oo mahmahyaalo ah inay ku jiraan oo intaas laleeyahay ku hanuuneyno, kolka waan kusii carareyno, wamaa yaziiduhum ilaa nufuura. Aayaddan hadda qul dheh low goor kaana u ahaaday macahu ilaahay maciise aalihatun ilaahyaalo ay yihiin kamaa yaquuluuna gaalada siday leeyihiin, idan waqtigaas labtaquu waa jarin lahaayeenoo ilaa dilcarshi, carshiga ilaahayga umaaliga ah intii ka ah waxay ka jarin lahaayeen sabiilan jid. Subxaanahu rabbi ceeb la-aantiisa watacaala waa kor ahaaday camaa kiiu ka kor ahaaday yaquuluuna gaalada ay leeyihiin culuwan korreyn kabiiran oo weyn. Ee laba tafsiira ku jirtaa la yidhi low kaana macahu aalihatun, low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluuna idan labtaqow ilaa dilcarshi sabiil. Tafsiirka hore ayadda soo socotuu waafaqsan yahay, oo ayadda soo socoto maxay tahay? Aayadda soo socoto suuraddan dhexdeeda noogu imaanayso aayaddaas waxaa waaye qoladan labto qoladan waxaa ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu, oo malaa'igay caabudayiin, ciisay caabudayiin, xuseyray caabudayiin, kuwaas ayaga ay ilaahyaha ka dhiganayiin ayagaasaaba ilaahay usii baahanoo ilaahay maaragtay gaarid alwasiilata gaarid waa ka jirina, kii usii dhowaa usii daran oo malaa'igtahe laa yaxsuuna allaha maa amarahum oo ciise ah oo cuseyr. Tanna waa sidaasoo idan labtaqow way jerin lahaayeen oo ilaa dilcarshi ay sabiilan ka jerin lahaayeen, oo inay bimacna alwasiila ah sabiilkaas, oo kuwa kan aad caabudaysiin oo qoryaha iyo geedaha ileen waxaa soo socota wain min shayin laa yusabixu bixamdihi, ayaga laftoodaaba ilaahay caabuda. Kolka axad ilaahay caabudaya maxaad maaragtay aad adinka u caabudaysiin oo jidka maa gaabsatiin oo ilaahay ka dhacdiin oo waasitadan tuurtiin? Adiga tafsiir saasuu leeyahy, laakiin lafdu sabiilkaas inuusan saacidayn inaad moodaa, oo tafsiirka kale uu saacida uu kaalmayna. Oo tafsiirka kale maxay tahay? Hadday ilaahay maciise ilaahyo leeyihiin, ilaahyo yihiin siday gaalada leedahay, ilaahay la diriri lahaayeen. Idan labtagow ilaa dal carshi sabiila, ilaahay jidka jerin lahay waxay dhihi lahaayeen war koonkan keligaa ma ihide annagaa maaragtay ilaahay kula murmi lahaayeen. Koonkana hadda ilaahay wax kula murmaa male, siduu ilaahay u talagulay cer iyo dhulba yuu u dhisan yahay. Samadii sideeda xaalkeeda, dayaxeedii, xidigaheedii, shamsadeedii, waxeedii oo dhan falageeda sidii u socdaa, dhulkana sidiisii baran wa baxran, xayawaanaadka, ashjaartii, hawadii, daruurihii, roobkii siduu ugu talagalay. Axad la murmayo rabbi hadda la qaalib noqday oo jidka raadiyey lama haayo. Kolka ma jiraan marka ilaahyo kale ilaahay lama jiraan. Qulna low goorkaana u ahaaday macahu maca allaahi aalihatun ilaahyo ay yihiin kamaa yaquuluuna gaalada siday leedahoo kale, la idan waktigaa labtagow ilaahyahaas ilaa dil carshi, carshiga ilaahayga maaliga intii ka ah yay sabiilan jid ka jerin lahaayeen oo ay la dagaalami lahayen ama asagayba maaragtay yay caabudayeen. Tafsiirka dambaad moodaa inuu fiican yahay oo inay way la diriri lahaayeen, wax la dirirayna ma arag. Subxaanahu waaba kan rabbi ceeb la-aantii oo ilaahay ilaahyo kaloo la jira maleh, warkaa wax sabiil ka dalbado ka dalban karana maleh. Wa tacaalaa rabbi waa kor ahaaday camaa kii ka kor ahaaday yaquuluuna gaalada ay leeyihiin culuwan korreyn kabiiran oo weyn oo ilaahyo kalaa la jira ay leeyihiin, ilaahay waa ka sarreeya. Tusabixu waxaa u tasbiixsata rabbi oo hufta, tusabixu waxaa tasbiixsata oo hufta lahu lilaahi macbuudka asamaawaatu samayaalka asabco oo toddobada ah iyo wal ardu dhulka kaasaa u tasbiixsanaa, wamana tasbiixsanaa fiihinna ee fi samaawaati sabci iyo wal ardi ah. Wain min shayin maa min shayin ma jiro ilaa oo jiro yusabixu waa tasbiixsanaa bixamdihi ilaahay mahadintiisa xaaluu ku dheehan yahay, subxaana allahi bixamdihi u leeyahy. Walaakin kalkeeda laa tafqahuuna ka simaysaan tasbiixahum, tasbiixdooda ma kasaysiin. Inahu rabbi kaana wuxuu ahaaday xaliiman ilaahayga dulqaad badan oo maaragtay cuquubada aan dadejinin, kafuuran oo naxariista. Ee tusabixu lahu samaawaatu sabc, todobada samo Iyo ardada iyo min alardi midlahuna waa moogta iyadana sabcu aradiin iyo wax alla wixii samaawaad iyo ardo ku jiro o dhan Ilaahay u tasbiixsanayo. Shay ma jiro ilaa Ilaahay u tasbiixsanaya xamdi, subxana Allahi wabixamdi. Laakiin ma kasaysiin tasbiixdooda oo luqadoodaanba aadan fahmayninba, ama lisaanulxaal kaasay qaarna ku tasbiixsanayen horta, qaarna lisaanulmaqaal kaasay ku tasbiixsanayeen. Albaabka la xira maaragtay qiiqda waa tasbiixa le. Malaa'iga ma aragtay bahalkii muxuu ahaa hadduu qiiq yiraa ama ma aragtay raha qayladiisa waa tasbiix. Wax alla waxaad arkayseen laakiin tasbiixdii uma garanayseen. Waay tusabixu lahu lilaahi waxaa u tasbiixsato hufta asamaawaatu samaawaadka asabca oo todobada iyo wal ardu dhulka u tasbiixsanaa, wamana waa tasbiixsanaa fiihina ay fi samaawaati walardi ahaaday gidigeed. Weyn min shayin waa kana kii unbaa lagu akiday. Shay ma ahaanin ilaa os ahaaday yusabixu waa tasbiixsanaa bixamdihi xaaluu leeyahay mahadiisa ku dheehan yahay oo subxaana Allahi wa bixamdihi u leeyahay. Walaakin kalkeeda laa tafqahuuna ka simaysaan tasbiixahum tasbiixdeeda. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dacaamka u cunaa, xataa Ibnu Mascuud xadiiska uu sheegay qaruuxuu nabiga u qaaday waa tasbiixsan, cuntadiiad cunaysaa tasbiixsanaysa. Kolka waa ka dawiye naxli sida niiniyadaas maaragtay shinidoo kale. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum waay tasbiixdooda ma garanaysaan. Inahu rabbi kaana wuxuu ahday xaliiman ilaahay cuquubada aan dadejinin, kafuuran oo dembi dhaaf. Oo nimankaas ma aragtay tasbiixdii rabbi ka tegay isagoo koonka dhan u tasbiixsana oo Ilaahay ma aragtay ilaahyo kale la caabuday, rabbi cuquubadii kuma soo dedejinin, waa dibu ugu dhigay. Kafuurna waa hadday tooba keenaan Ilaahay yatuubu Allahu calaa man taaba, calaa man yatuub. Ninkii ma aragtay tooba keenaa Ilaahay waa ka aqbala. Taaba Allahu calaa man yatuubu. Waidaa qara'ta alqur'aan, waidaa waqtigii qara'ta alqur'aana qur'aanka aada akhriso, jacalnaa rabbi waa yeelaynaa uu yidhi baynaka adiga dhexdaada iyo baynaka adiga iyo wa bayna aladiina kuwii laa yuuminuuna bilaakhirati aakhira aan rumaynayn dhexdiina xijaabanaan yeelaynaa, xijaabkaasoo mastuuran ay saatiran qariya. Wa jacalnaa waa yeelay rabbi calaa quluubihim quluubtooda kolkaas kuwaas inay aakhira rumaynayn quluubtooda korkooda akinatan daboolyaalaan yeelay. Maxaan ka yeelay? An yafqahuuhu min an yafqahuuhu qur-aanka inay kasaan. Wa fii aadaanihim dhagahooda fiigoodana waqran culaysaan yeelay. Waidaa dakarta rabbaka rabbigaa haddaad xusto filqur'aani aad ku xusto waxdahu oo keligiis aada xusto, wallow way jeesanayiin calaa adbaarihim ayaga dabayaalkooda korkooday ku jeesanayiin nufuuran liajli nufuurin carar daraaddi. Hadda waidaa qara'ta alqur'aana, yacni markaad qur-aanka gaalada ku akrinayso qur'aankii oo aad adigii akrinayay iyo kuwa aan aakhiro rumaynayn oo gaalada xijaabaa idin dhexeeya saatir oo mastuuran ay saatiran isagana oo yacni saatirka muxuu yahay? Quluubtooda daboolaa la saaray, dhagahoodana culaysaa la saaray. Wakaa saatirkii ee waatii aan le Umu Jamiil naagtii xamaalatalxadab la dhihi jiray oo Abiilahab bilcaantiisa ahayd kolkay soo degtay suuratu Tabad, tabad yadaa abiilahabin watab maa aqnaa canhu maalahu wamaa kasab sayaslaa naara daata lahab wamra'atuhu xamaalat alxadab. Xamaalatuna waa la akhriyay, bilcaantiisana waa geli. Markaasay fihri soo qaadatay dhagax oo maaragtay gacanta buuxiya, markaasay tusay le Maxamed, Maxamed ma ile mudamam ile mudamaman abeynaa wadiinahu qalaynaa wa amrahu casaynaa ay leedahay. Ilaahaba iga safriyu yiri. Hadda Maxamed maba ay leedahay, mudamamay leedahay, mudamamna liimaba yidhaahu yiri, mudamaman abeynaa wadiinahu casaynaa wa amrahu qalaynaa. Kolka Abubakar nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar kacbada hooskeeday fadhiyeen. Wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi waatan waa soo socotaa, ima arkaysu yiri. Markay timid baa nabiga qur-aankiisu iska akhrisanay. Markaasay tiri Abubakar ayna saaxiibuka, waxaan maqlay tiri inuu caay, wallaahi inaasan ku caynin ilaa aayaddan suuraddan Ilaaha soo dejiyey. Waka waidaa qara'ta alqur'aana qur-aanka haddaad tanna waa idiin noqonaysa oo markaad cabsanaysaan qur-aanka afka ku haysaan wax alla waxaan Ilaahay rumaynaynin Ilaahay idinka qarina. Waidaa qara'ta alqur'aana qur-aanka haddaad akhriso jacalnaa waa yeelaynaayu rabbi baynaka adiga iyo wa bayna aladiina kuwii laa yuuminuuna bilaakhirati aakhira aan rumaynayn dhexdiina xijaabanaan yeelaynaa, Xijaabkaasoo mastuuran ay saatiran qariya. Wajacalnaa rabbi waa yeeluu yidhi calaa quluubihim gaaladaas kuwaasoo aakhare aan rumaynayn quluubtooda korkooda akinatan dabool yaalaan yeelay. Wa fii aadaanihim dhagahood maxaan ka yeelay? An yafqahuuhu min an yafqahuuhu, qur'aanka inay kasaan daboolaan ka saarnay. Wa fii aadaanihim dhagahooda fiigoodana waqran culaysaan yeelay. Kolka waxay ka kasaayeen oo ka maqlaayeen un intay xujada kaga sugnaato, laakiin fahmi kale oo fahmi ictibaarin oo tacaqulin iyo imaanin ma leh. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani wallow calaa adbaarihim fuuran, ilaahay keliya haddaad sheegtana waa cararayeen. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina haadaa la shayun cujaab. Ee wixii ilaahyaha ahay kolkii Soomaalida nafteeda beriya waxaas ka dhaceen. War intaan awliyaa la haystaa, intaan wadadaa la baryaa, ee ilaahay keliya un toosa loo baryo seed ay ku soconaysa? Waa soconaysa. Ilaahay alaysa allahu bikaafin cabdahu, addoomahan adsuugi ma aragtay adinka ilaahay waa u simantihiin, adinkana may waa naga daaca badan yihiin, waa idinka daaca badnaadeen, laakiin xaquma lihiin inaad ayaga tuugtaan min duuni illah. Waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Qur'aanka markii lasoo qaado ilaahay keligiis qulubtooda waa carari, mar alla markii wax lagu darana markaasay himbaabaxayeen. Waidaa dakarta rabbaka, rabbigaada haddaad xusto filqur'aani qur'aanka fiigiisa ku xusto, waxdahu xaaluu keligiis yahay, wallow way jeesanaayeen calaa adbaarihim ayaga dabayaalkooda korkooda ku jeesanayeen, nufuuran liajli nufuurin carar daraadiis. Naxnu annaga aclamu waa ognahay rabi bimaa kii aan ognahay yastamicuuna ay gaalada dhegaysanayeen bihi maagaas bihi bisababihi yaan ognahay. Id waqti yastamicuuna ay dhegaysanayeen ilayka adiga intii ka ay ku dhegaysanayeen yaan ognahay. Waid waqti yaan ognahay hum ayaga najwaa kuwa koodaa ay yihiin gooni u shiraa. Id waqti yaan ognahay yaquulu daalimuuna daalimiinta ay leeyihiin, maxay leeyihiin? In tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan aad raacaysaan, rajulkaasoo masxuuran la sixray. Markii ay Nabi Maxamed ay dhegeystaan wuxuu yidhi Abijahal kowdhi iyo ninkii la dhihi jiray iyo Abi Sufyaan iyo Akhnas binu Shureeq, saddexdoodaasaan is ogeyn yaa mid la arkay habeenkii intuu soo dhuuntay yaa nabiga gurigiisa meel ku gabaday, qur'aanku akrinaya dhegaysanayeen. Waaga markuu baryay soo dhaqaaqeen yay waddadii ku kulmeen. War waa sidaa idinkana ma meeshaad fadhideen? Ballanay kala qaadeen inay caawo keliya kusoo noqon, caawo kabacdi kusoo noqon. Habeenkii dambena sidii yeeleen, habeenkii dambena sidii. Waxay leeyihiin hadda hadday dhalinyarada sufahada Quraysh haddayna aragta maxay noqonaysaa? Annagii madaxday haddaasaan yeelay. Saddex goor markay yeeleen iska daayeen. Markaasuu Akhnas ibnu Shureeq uu u tegey maaragtay Abi Sufyaan. Abi Sufyaan oo ka warran uu yihi Maxamed maxaad ka maqashay? Ee waxay dhegeysanayeen maxay u dhegeysanayeen? Waxay u dhegeysanayeen qur'aanka meesha ka ceebeyn lahaayeen inay maaragtay ogaadaan oo meesha qadxi maba ceebeyn karaan ay kaga ridaan sida mustashriqiinta waay. Mustashriqiinta hadda gaaladii waa kan faranji Yurubkii darisaan nahay, qur'aankii bisifatina ukhraa ama waaba ku dhex joogaan ama maaragtay waaba baranayiin oo kastay u baranayiin. Kolkaasi aad rumaysin ma leh ee waxay leeyihiin meesha aad ka duri kartaan meelahaas oo aad maaragtay oo cilmiye ah, naqdi oo cilmi ah kaasuu dadka qaadana saasay u leeyihiin. Kuwaana sidaasoo kale waa ceebayay raadinay. Ee Akhnas binu Shure Abi Sufyaan uu u tegey, war Maxamed wuxuu akrinaya maxaad ka waran? Waxna waa gartay waxna ma garan, annagana sidaasaan ahay. Abijahal u tegey, war Abijahal waran Maxamed wixii aad ka maqlaysa? Wallaahi inaan rumaynayno, maxaa yeelay Maxamed waa Cabdimanaaf, annagana maqsuumana waa tartarnay. Waxaan ku tartarnay maaragtay waxaa la quudiyey martida way quudiyeen, waa quudinay. Dad geel hala siga ay furaan waa siinay. Masalan si alla sidii wanaag ay sameeyeen markaasay yidhaheen nabiyaa lagu jiro oo cirka waxay uga imaana inteen ka helayna? Wallaahi laa uuminu bihi. Meeshaasu ku dhameeyey. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Undur kayfa darabuu laka alamhaal fadaluu falaa yastadiicuuna sabiila.
Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabeynaa, waa aayadda 48 oo Suuratul Isra ka mida. Subxaan. Darsigii hore haddaan wax uga noqnoqono aayaddii ma aragtay, qul low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah, low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun idan labtaguu ilaa dil carshi sabiila. Tafsiirkii dambaan rajaxay oon iri ma aragtay, yacni waxaa waaye Ilaahay la diriri lahaayeen, kolka fasaadaa dhici lahay, waxa lamana diririn mana diriri karaan. Aayaddii kale waafaqsantaho low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata, aan xagga Suuratul Ambiya ku jirtay. Kolka ee fasaadkiina ma aragno sidaas waa. Midaan ayadana an niri naxnu aclamu bimaa yastamicuuna bihi id yastamicuuna ilayka waidhum najwa, ayadana waxay u dhegaysanayeen Qur'aanka, waxay uga dhegaysanayeen aan ognuhu yiri nabiga subxaanahu watacaala, waxay u dhegaysanayeen aan ognuhu yiri Ilaahay. Naxnu anaga aclamu waa ognahay bimaa bisababi maa ki yastamicuuna ay dhegaysanayeen oo bihi ay bisababihi, oo inay Qur'aanka ceeb ka raadinaan kala heli maayin. Id waqtigaan ognahay yastamicuuna ilayka adiga intay ka ay ku dhegaysanayeen, waa kii Abijahl iyo Abi Sufyaan iyo Akhnas ibnu Shureyq ay u dhunteen ay soo dhegeysanayeen. Waid waqti hum ayaga najwaa kuwa kooda ay yihiin oo markay saddexdooda isu yimaadeen wada tashadaan iyo keyrkoodba, oo maaragtay Qur'aanka ay wax ka sheegaayeen oo nabiga ay wax ka sheegaayeen. Id waqtigaan ognahay yaquulu daalimuuna daalimiinta ay dhahayeen, waa gaaladii, in tattabicuuna raaci maysaan, ay maa tattabicuuna ilaa rajulan moogay, rajulka oo masxuuran la sixray, oo Maxamed masxuur way leeyihiin, yahdi waxa uu sheegaaba waa wax hadayaanaho maaragtay hadal iska daldalan macno lahayn. Undur fiiri kayfa sidii darabuu ay u qadareen oo laka adiga alamhaala maamahyaala ay kugu qadareen, fadallu waa dhumeen, falaa yastadiicuuna yiwaadi maayiin ilayhi, falaa yastadiicuuna sabiilan jid ma yiwaadaan. Ee darbulmasal waa ee maxay hadda u qadareen? Waxay u qadareen masxuur oo kale ka dhigeen. Kolka waa darbulmasal, nin waalanay yay ku masileen. Bal fiiriyaa laleeyahay siday amhaashaas kugu qadarayeen oo markaas way dhumeen oo jid oo xaqa ay u qaadaan oy rumeeyaan ma helayiin, ma karaayiin. Undur fiiri kayfa sidii darabuu ay u qadareen laka adiga alamhaala mahmahayaalka, fadallu way dhumeen, falaa yastadiicuuna ma yiwaadayiin sabiilan jid, ama falaa yastadiicuuna ma yiwaadaan sabiilan jid. Wa qaaluu waxay yidhaaheen ayadaa waktigii kunaa an ahaano cidaaman lafa aan ahaano iyo warafaatan burbur, ainaa annaga lamabcuusuuna kuwa lasoo bixinayo miyaan nahay, khalqan xaalanahay khalqi khalqigoo jadiidan cusub. Quldha kuunuu ahaada xijaaratan dhagaxyo ahaada, ow xadiidan bir ahaada, ow khalqan ahaada khalqigaasoo mimaa kii kamida yakburu weyn fii suduurikum adinka laabihiina figooda ku weyn. Fasayaquuluuna waxay leeyihiin man yuciiduna, man waa kuma yuciiduna na soo celina. Qulda aladii macbuuda idin soo celina fadarakum idin abuuray awala maratin maratii horeysay idin abuuray. Fasayunqiduuna way lulaayeen markaas ilayka adiga intii ka ah ru'uusahum madaxyaalkooday lulaayiin, waa diidan yihiin madaxiisaa u gilgilaya. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa huwa, goormuu ahaaday bactigii, goormaa la isa soo bixinaa, saanay leeyihiin. Quldhe casaa mudan an yakuuna inuu ahaado qariiban mid dhow inuu ahaado mudan. Yowma maalin yaa laydin soo bixina yadcuukum rabbi uu idin yeeraa oo fatastajiibu aad ajiibaysiin bixamdihi ilaaha mahad leh. Watadunnuuna waxaad malaynaysaan kolkaas in labitumaa labitum inaadnaa nagaani ilaa qaliilan wax yar ma ogi wax kale adnaa nagaan. Kolkaa meeshaan ayadan waxaa waaye gaaladii waxaa balaayo alla kaga ridi. Bal samaawaadkan yaa abuuray Ilaahay, dhulka yaa abuuray Ilaahay, wax ku jira yaa abuur, yaa dadka risqi siiya, yaa dadka maamula, yaa wax nooleeya, yaa wax dila, Ilaahay leeyihin waa ogolyihin. Haddana waxay kari waayeen kolkuu ruuxan dhinto islafa noqdo oo rafaad oo u burburo carrada uu ka durmo, kolkaa kabacdi yaa nolol cusub lasoo noolayna, taasay diidan yihiin. Faqaalo waxay yidhaaheen aidaa waktigii kuna aan ahaano cidaaman lafa aan ahaano iyo wa rafaatan burbur ama caraba aan ahaanay, qolana leeyihiin rafaadkaas adeema yaxyu lcidaama waaya ramiim, laf burburtay waay. Ainaa annaga lamabcuusuuna kuwa lasoo bixinaa miyaan nahay khalqan xaalanahay khalqi khalqigoo jadiidan cusub ma jirta waa istifhaam inkaari awa. Kolka waxaa laleeyahay dhagaxyo noqdo, dhagaxyahaas sooma adka, ama bir noqdo.
Ama wax alla wixii qalbigiina idinla weyn oon la keri karayninba, hadda maaragtay kaa asaga noqda, Ilaaha maaragtay idin soo celina, waxaad doontiin noqda. Kolkaasay leeyihin yaana soo celina, ee axadkii markii hore idin abuuray unbaa idin soo celina. Kamaa badaanaa awala khalqin nuciiduhu waay, rabbigaasaa idin soo celina. Kolkaasay madaxa lulaayeen oo leeyihin ma yeeli karo, ma jirto. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna, waxay leeyihin mataa huwa. Ee aqoon horta ma qirteen waay, oo inuu bacsi jiro ma qirteen. Markaa waktiguu imaana aad weydiisiina ma jirto, ma ay qirsana. Ee mataa huwadan maxay ula jeedaan marka? Tacjiizan waay. Kolkee goormu imaana, ma dhow yahay mas casaa aa la yidhi, casaa walacal casaa an yakuuna qariiban, ku dhow inuu ahaadaa la arkaa. Ee waa imaana, wixii imaanana waa dhow yahay waay. Goormaa laidin soo celina? Waxaa laidin soo celinaa ayaga sooma dhihin goormaana lasoo celina? Maalinka Rabbi uu idin yeera oo aad Rabbi ajiibaysaan, Ilaaha mahadleh, maalinkaasaa laidin soo celinaa. Maalinkaasna waxaad malaynaysaan inaadnan adduunya ku nagaanin ilaa wax yar moogiye. Qul kunuu ahaada xijaaratan dhagax ahaada, ow xadiidan bir noqda, cidaam iyo rufaadi waaba dhib yar yihiin, ow khalqan ahaada khalqi, khalqigaasoo mimaa kay kamida yakburu weyn oo fii suduurikum laabihiina ku weyn. Qole waxay leeyihiin fii suduurikum yakburudan mowd waay, ee mowday garanayeen ayaga inaan lasoo nooleyn karin, ama samaawaadkiiyo waay iyo arladii samaawaadka sooma aragtiin ahaadaba oo jirmigoodoo kaleba yeesha. Fasayaquuluuna waxay leeyihiin man yuciiduna, man waa kumaa yuciiduna na soo celina? Qulna aladii macbuuda idin soo celina, fadarakum idin abuuray awala maratin, maratii u horreysay, wahuwa aladii yabdau lkhalqa uma yuciiduhu waay, wahuwa ahwanu caleyh. Ee adinkoon lam takun shay-an meel eber ah axadkii idinka abuuray idinka soo bilaabay, icaadadii laydin soo celiyo waa kasii fududahay. Fasayunqiduuna waa lulaayeen markaas ilayka adiga intii ka ru'uusoo madaxyaasho ay lulayen, madaxay gelgilaayeen, waa diidan yihiin. Wayaquuluuna waxay leeyihin mataa huwa, goormuu ahaaday bala ogolaanay? Maya ogole, tacjiizun bay uleeyihiin. Qulna u jawaabo casaa an yakuuna qariib, inuu dhow yahay, waa imaanaa laidin yiri. Shayna horta imaatinkiisa unbaa la rabaa in la qariro, laakiin waktiguu imaana mish muhim in la cayino. Quldha casaa waxaa la arkaa an yakuuna inuu ahaado yoomkaas qiyaamaha qariiban ku dhow, yooma maalin yaa maaragtay Rabbi yuu idin soo celinaa, yuciidukum dheh taasi man yuciidunaa qul iladii fadarakum meesha ku dheji. Qul dheh aladii kii yaa idin soo celinaa fadarakum idin abuuray, yooma maalin idin soo celinaa yadcuukum uu idin yeeraa, oo Ilaahay u yeeraa khalaaqeeda oo dhulkaana ayatuha alcidaam albaaliya asraafiila lale u yeer, oo fatastajiibuuna markaa aad ajiibaysaan maalinkaasuu idin soo celina, yooma maalin idin soo celina yadcuukum Rabbi uu idin yeera, oo fatastajiibuuna aad ajiibaysaan bixamdihi, Ilaaha mahad leh. Tafsiir badana lagu fasira, laakiin kaasaa rajaxayiin mahad Ilaahaa leh oo ayaga xamdi niman la imaanaa ma ahe. Watadunnuuna waad malaynaysaan maalinkaas in labitumaa labitum inaadnaan nagaan adduunyo, inaadnaan ku nagaan ilaa qaliilan wax yar ma ogeyn. Kam labitum? Qaaluu labisnaa yowman aw bacda yowmin ay dhahayeen. Waqulna licibaadii waxaad u tiraa addoommahayga yaquuluu yiraaheen allatii tii yiraaheen hiya iyada axsanu wanaag badan. Ina shaydaana shaydaan yanziqu waa waswaasina baynahum dadka dhexdooda waswaasina. Ina shaydaana shaydaan kaana wuxuu ahaaday lil insaani insaanka wuxuu u ahaaday caduwan col mubiinan oo caddaystay, colaadiisa ay caddahay. Aayaddan horta aad bay qur-aanka o dhanaa fiicane iyo aayaddan u fiican tahay. Kolkee waxaa waaye dadka haddaad wada hadlaysiin oo dadka maaragtay aad dacwo ku jirtood xaqa ugu yeeri, weligaa hadal xun oo xiiso leh iska ilaali, bilatii hiya axsan ku dhawaaq. Maxaa yeelay hadal xun haddaad tiraaho kii aad u yeeraysana hadal xun u dhahaa, maxaa yeelay shaydaanaa meesha ku jira, shaydaanaa ku kicina. War ninkan hadalkii kaa diiday si xun dheh, adiga kii kalena kolkaa hadal la yidhaha weli kac, kolkaasay waxay gelin maaragtay gacanka hadalkii Soomaali sheegi jirta. Kolka sidaa daraaddeed hadalkiina un ha fiicnaado, sidii Muscab ibnu Cumayr Kolkuu Madiine tegey uu maaragtay ansaarta oo markaas gaaladii ay ku badan tahay oo islaamka ugu yeeraay tartiib, qolana caam ay ka dhigayiino qul licibaadi yaquulu latii hiya axsan, yacni dikriga, tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, tasbiix, takbiir, xamdiga, qiraa'at alqur'aan, wanaagaasun ha wadadano. Maxaa yeelay shaydaanka dhexdiina waswaasina. Tafsiirka hore ka xoog badan, tanna waa iska xaq, laakiin tafsiirka hore ee shaydaana dhexdiina waswaasinaada waxaa waaye kolkaa dadka la hadlay hadal wanaagsan ku hadal, haddii kale shaydaana idinka faa'iidaysanaa. Maxaa yeele shaydaanka insaanka coluu leeyahay caddaystay, colcad uu leeyahay saas. Waqul licibaadii, addoommahayga u dheh Nabi Maxamedow, yaquuluu yidhaaheen. Ee yaquuluudaan maaha maquulu qowlka, maquulu qowlkii oo meesha ku jiray jawaab u tahay. Saasay yaquuluuna ee ahlu nuunti loo goy oo waqul dhaho licibaadii, addoomahayga waxaad u tiraa quuluu dhaha allatii hiya axsanu ku hadla, yaquuluu yidhaaheene. Waka idaa saqadat faau bacda dalabi waqusida aljazaau juzima oo kale, qul tacaalow atlu, sidaas oo kale. Qul dha licibaadiyi, addoomayga waxaad u tiraa haa quuluu dhaha allatii hiya axsan dhaha, yaquuluu yidhaaheen, allatii tiyay dhahayeen markaas hiya iyadaba axsanu wanaag badan. Ina shaydaana shaydaanka yanziqu baynahum, dadka dhexdiisa isku juqayna. Waa mid la arko hebel hadalkaasoo xunu ku yiri, kiyaad ma aragtay qalbigaasay gashan, asna waa sii ziyaadina, war ninka saas yiri, ninka saas yiri, meel xunay teg. Ina shaydaana shaydaanka yanziqu waa waswaasinaa baynahum idinka dhexdiina. Ina shaydaana shaydaan kaana wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka caduwan coluu ahaaday mubiinan cadaysta. Rabbukum rabbigiina aclamu ogaasho badan bikum adinka idin aclamu og bikum adinka idin og oo idin ogaasho badan. In yashaa hadduu doono yarxamkum, rabbi idin naxariis, idin naxariista, oo in yashaa hadduu doonana yucadibkum, idin cadaab. Wamaa arsalnaaka Nabi Maxamedow maana kumaanaan dirin wakiilan xaala tahay kii xifdiyo calayhim ee cala annaas dadka korkiisa. Kolka horta umuurta rabbiyahay, rabbiyaana na og oo dadka rabbi yaa og, oo midkii hanuun muti iyo naxariis wuu og yahay rabbi oo hanuunkiiyo naxariista siina, kii aanan mudaninna rabbi waa og yahay oo wuu cadaaba. Kolka midaas adiga Nabi Maxamedow shaqadaada ma aha, kuma anaan dirin dadka inaad wakiil u noqoto, yacni acmaashooda aad xifdiso, haddana acmaasha aad ka abaaliso. Wakiil sidaas waa nin ayaga ka wakiila kaama kumaanaan dirin. Maa calayka ila albalaaq, waa inaad gaarsiiso unbaan maaragtay kuu dirnay, bashiir oo nadiir ah unbaa maaragtay shaqadaada waa sidaas. Ee rabbi yaa og dadka midkii maaragtay ehlu naar iyo midkii ehlu janna. Rabbukum rabbigiina aclamu og bikum adinka idin og. In yashaa rabbi hadduu doono yarxamkum idin naxariista. Ilaahay la fartama axad rabbi la tartamaa miyaa jira wax la maamula maya. Oo in yashaa hadduu doonana yucadibkum idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka Nabi Maxamedow kuma anaan dirin wakiilan xaala calayhim korkooda aad wakiil ka tahay. Wa rabbuka rabbiga aclamu waa ogyahay biman ogyahay fi samaawaati ku sugan waalardi ku sugan. Wallaahi qad xaqiiqee fadlalnaa waa fadlinay bacda nabiyiina nebiyaasha barkood calaa bacdinaan ka fadlinay. Wa aataynaa waa siinay rabbi Daawuuda nabiyullaahi Daawuud zabuuran aan siinay. Horta rabbukum aclamu bikumna waata soo marna mogtahay. Wa rabbuka aclamu afcalu tafdiil wa kolka nimana afcalu tafdiilkaas cilmiga rabbi in laga laqbeeya diida oo waxay keenayay leeyihiin intaa rabbi cilmi lala wadaagsado waa asaga dadka cilmi dheer yahay, laakiin waxba kulama jabno dadka maaragtay makhluuqa ana rabbi ilaahay waxay ogeysiiyey waa jiraan kolka, laakiin isagaa ka cilmi badan oo intuu ogyahay ma wada ogaan karaan. Kolka afcalu tafdiilka qur-aanka uu cabiro lama diidi karo, ta'wiil jacayl unbaa dadka yaa sidaa gaarsiiyey. Wa rabbukum adiga, wa rabbuka adiga rabbiga yaa aclamu ogaasho badan bimana ogaasho badan yahay fi samaawaati ku sugay wal ardi. Wax alla wixii samo jira iyo wax alla wixii dhul jira ilaaha og. Muxuu og yahay? Nin walba derajadiisa saasuu og yahay. Ilaahay waa kala fadliluu yidhi dadka oo hadda ummadaha waxaa u fadli badan maaragtay khalqiga dadka waxaa u fadli horta malaa'igtii waa la garboobsiiyaa, malaa'igta iyo basharka, ambiyada iyo malaa'igta, laakiin basharka ululcazmi wa minka wa min Nuux wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa, wa Nuux iyo Ibraahim, Ciise, Maxamed, Muuse, kuwaasaa u fadli ululcazmi.
Maxamedaa usii fadli badan. Kolkay dadka la fadilay Daawuudaa ka mida, oo Ilaahay wuxuu yidhi Daawuud zabuuraan siinay. Taasaaba maaragtay nabiyullaahi Daawuud yaa lagu fadilay. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Qul idcu aladiina zacamtum min duunih falaa yamlikuuna kashfa duri cankum. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa, waa aayadda raqamkeeda uu yahay 56 oo ka mid ah Suurat Alisra, subxaan ka mid ah. Aayaddii hore warabuka aclamu bima fi samaawaati waalard, yacni Ilaahay wax alla Rabbiyaa og malaa'igta basharka. Kolkay ambiyadaa u fadli badan basharkii soo maaha, ambiyadiyaa la kala fadilay. Tilka rusulu fadlanaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allah, waataan kusoo marray Suurat Albaqara. Meeshaana Ilaahay wuxuu yidhi walaqad nebiyaasha waa la kala fadilay ululcasmiga oo nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciise iyo Maxamed, shantaana u fadli badan. Shantooda Maxamedaa usii fadli badan, Ibraahimna ku xiga, Muusa ku xiga, Ciisa, sidaas. Kolkaa waa Daawuud nabiyun min ambiyaa illaahi waa, oo asagana waa la fadilayo, kitaababa la siiyey. Minhum man kallama Allah, waataan xaa kusoo marray moogtahay nabiyullaahi Muuse. Tilka rusula fadlanaa bacdahum calaa bacd minhum man kallama Allah, saas. Rabbuka aclamu og biman og yahay fi samaawaati walardi ku sugan. Wallaahi qad xaqiiqiya fadlalnaa bacda nabiyiina calaa bacdinaan ka fadlinay. Wa aataynaa waa siinay Daawuuda zabuuranaan siinay. Qul dha Nabi Maxamedow, gaalada waxaad ku tiraa udcuu u yeerta aladiina kuwii zacamtum aada sheegateenoo min duunihi Ilaahay ka soka aada sheegateen inay ilaahyo yihiin u dhawaaqa. Falaa yamlikuuna ma hantaan kashfa durri dhib faydidiis cankum xaggiina laydinka fayda ma hantaan, walaa taxwiilan wareejinna ma hantaan oo dhibkii intay idinka qaadaan idinka meel kala saaraan. Ulaa'ika kuwaadaas ay caabudayiin aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayiin yabtaquuna waa jarinayiin oo ilaa rabbihim rabbigooda intii ka alwasiilata gaariday ka jarinayiin. Ayuhum koodiyaa jarina aqrabu dhow rabbi usii dhow, wayarjuuna raxmatahu rabbi raxmadiisay rajaynayiin, wayakhaafuuna cadaabahu cadaabkiisana waa ka cabsanayiin. Ina cadaaba rabbika adiga rabbigaada cadaabkiisa kaana wuxuu ahday maxduuran ku laga digtoonaado. Wax la dhayursado ma aha, waa wax laga digtoonaado, dheeldheelyo kula noqon. Kolka gaalada u yeeraa la yidhi, gaalada la hadalo waxaad ku tiraahaa war wixii aad sheegateen zacmi zacamayso madiyatulkadib maaha, beentii aad sheegayseen ood lahaydeen min duunillaahi yaan ilaahya leenahay, bal kuwii ayaga ahay u dhawaaqda. Lur idinkama faydi karaan, nafcina maaragtay idinma soo jiidi karaan, walaa taxwiilana kamida nafcigi oo jir lur intay idin intay idinka qaadaan lurkaas maaragtay meel kale ma geyn karaan, asagii idinkama fudaydin karaan. Kuwa aada caabudaysiin lafteeda malaa'igtaa ka mid ah sooma, Ciisaa ka mid ah, Cusayr ah ka mid ah, kuwaas aada caabudaysiin ayaga laftooda yaa Ilaahay yaa caabudayo Ilaahay usii dhowaanayo Ilaahay siday ku gaari lahaayeen yaa iyagii maaragtay yay ku jiraan. Weliba kan rabbi ugu dhow yaa ugu sii daranoo maaragtay rabbi ka jerinaa inuu maaragtay rabbi kusii dhowaado oo qurbo wasiila ayuu kasii jerinaa, malaa'igta ah oo Ciise ah oo Cusayr ah. Raxmadda Ilaahina waa rajaynayeen, cadaabkiisana waa ka cabsanayeen. Kolka saddexa la rabaa uu yidhi, yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiilata xubi waa uu yidhi, yarjuuna raxmatahu waa raja aydan, yakhaafuuna cadaabahu asagana waa saddex rugniyo haddii la helo insaanka markaas nicmadii ay uu taamtay waxba ka maqnayn, inuu Ilaahay jeclaado, raxmadiisana rajeeyo, cadaabkiisana uu ka cabsado, waa saddexdaas. Qul udcuu u yeera aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen min duuni Ilaahay ka sog, falaa yamlikuuna ma hantaan kashfa durri dhib faydidiis ma hantaan cankum adinka idinka faydaan, walaa taxwiilan wareejina ma hantaan oo dhibkii intay adinka idinka qaadaan meel kala dhigaana ma hartaan. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii yadcuuna ay caabudayiin, kuwa ay caabudayiin laftooda yabtaquuna jerinayiin oo ilaa rabbihim rabbigood intay ka alwasiilata gaarid ka jerinaya. Wasiilo shay wax lagu gaaro waayo oo daaca ay samaynayeen, daacadaas inay Ilaahay ku gaaraan iyo laftooda raadinteeda ku jiraan.
Ayunkoodii yaa raadina, yabtaquuna waa jarinaya, ayunkoodii yaa jarina aqrabu dhow. Nin walba waaba saas. Axad la arkay intuu maaragtay macrifadiisa ilaahiis uu yaqaana intay dhan tahay iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa dhan tahay, waa saas. Ayumkoodii yaa jarina aqrabu dhawaasho badan. Malaa'igta laa yaxsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Wa Ciise iyo Cuseyr iyo wixii min duunillaahi la caabudoo dhanna waa sidaas. Wayarjuuna raxmatahu, naxariistiisay rajaynaayeen, wayakhaafuuna cadaabahu, cadaabkiisa iyay ka cabsanaayeen. Adigana saddexdaana laga helo, waxba axad makhluuq ha isdaba dhigin. Ilaahay jeclaaw, raxmadiisa rajay, cadaabkiisa ka cabsi. Maxaa yeelay cadaabka Rabbi wax laga digtoonaada wa dhayal dhayal ma aha. Ina cadaaba rabbika, adiga rabbigaada cadaabkiisa, kaana wuxuu ahaaday maxduuran ku laga digtoonaada dheh. Wa in min qaryatin, maa min qaryatin ma jirto ilaa oo jirto naxnu annaga muhlikuhaa, qaryadaas kuwii halaagayaanu yiri Rabbi, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda ka horaan halaagaynaa, ow mucadibuuhaa, qaryadaas kuwii cadaabayaan nahay, cadaaban cadaab, cadaabka shadiidan daran. Kaana wuxuu ahday daalika kaas masduuran ku la qoray filkitaabi, kitaabka figiisa lagu qoray, looxulmaxfuudkay ku qoranta. Magaalo kasta ma jirto kownka ilaa ma tu tagtay to hadda joogta, ilaa magaaladaas qiyaamo intaan la gaarin Rabbi waa halaaga, waa baabi'ina can bakrati abiha, ama waa cadaaba, cadaab shadiid ah kaasoo maaragtay uu ku ridaa oo khoof iyo juuc. Daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudmainatan yaatiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Qaryo aan sidaas marayn imaa halaaga oo tadmiira kulli laga dhigo iyo in cadaab la geliyo oo maaragtay takhriib, sidaa hadda qoryaha sidaa dhacdoo kale qabla yowmi alqiyaamati. Kolka inay sidaas magaalo kasta ama la baabi'ina ama cadaab ay marayso waa shay masduuro looxul maxfuudka lagu qoray. Wa in min qaryatin, maa min qaryatin, magaalo ma jirto ilaa oo jirto naxnu anaga muhlikuhaa, qaryadaas kuwii halaagayaa nahay oo yiri Rabbi, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamaha yoomkeeda ka horaan halaagaynaa, ow mucadibuuhaa, kuwii cadaabaa nahay ee qabla yowmi alqiyaamati waay, cadaaban cadaab, cadaabka shadiidan daran. Kaana daalika xukunkaas masduuran kula dhigu ahaaday filkitaabi, kitaabka oo loox maxfuudkaas ayuu ku qoran yahay, aa lagu qoray. Wamaa manacanaa, rabbi nima reebuu yidhi, an nursila bilaayaati, aayaadka inaan dirno nagama celinayo, ilaa an kadaba, inay beeniyeen oo bihaa aayaadka alawaluuna, awaluuna, ummadii hore inay beeniyeen tanaa noo diiday. Wa aataynaa, rabbi waa siinay Samuuda annaaqata, hashiyaan siinay, mubsiratan xaalay tahay ti mucjisa oo muuqata. Fadalamuu, way dulmiyeen, bihaa hashiyay dulmiyeen. Wamaa nursilu, ma dirniyo Rabbi, bilaayaati, aayaadka qabidooda, ilaa takhwiifan, cabsi cabsigelin unbaan u dirnaa. Waxay tahay ayaddan masalan Ilaahay ummadihii hore waxay leeyihiin, wallaahu aclame, Nabiyullaahi Muuse Towreed markii la siiyey kabacdi ummad cadaab caama lagu riday ma jirto. Maxaa yeelay ayadahay dalbadeenba looma keeni. Hadda ummatu Maxamed waxay yidhaheen, Maxamed inaan ku raacno ma rabtaa? Quraysh waad og tahay adiga, Ciise kaana yuxyii almowtaa wayubri alakmaha walabras, dadku maaragtay fiyoobeyn jiray. Muuse casaa iyo waxaa la siiyey maaragtay gacantiyaa la siiyey, Ciise maa'idadii. Kolkee Saalex waatee hasha la siiyey, adiga mucjizo keen oo waxaa waaye mucjizadan buurahan maaragtay naga kala durka makee buuro un waay. Kolkaas waxaad ka dhigtaa maaragtay waadiyaal iyo togog biyo ah, anhaar socoto iyo beero nooga dhig, kolkaa waa ku rumaynayna. Ama waxaad yeeli wax kale ha yeelina, buurtan safo ma la arki, dahab nooga dhig, maalin la arka in ka soo fujisan sidaas yaa. Nabi markaas Ilaahay soo baryey, Jibriilaa loo soo diray. Waxaa la yihi laba adiga mid inaan u yeelno oo hadday diidaan aan halaagno, iyo inaan tooba un in la arko. Kolkaa toobadun hala sugo yidhi, ha laga daayo halaagaas, maxaa yeelay halaagaa asaga kolka sidaas wa. Ee Rabbi wuxuu yidhi aayaadkaas waaba soo diri lahayn oo mucjizaan tusi lahayn. Ee waxaa waaye ummadihii hore yaa beeniyey oo la halaagay. Reer Tamuudhe waata wa aataynaa Tamuuda naaqata mubsiratan fadalamuu biha. Ayagaa yidhi buurta mucjizo keen, kuma raacayne. Ee mucjizadii sheegta, hal keen haleela ah oo buurtan ka soo bixi, waa ka soo bixiyey. Fadalamuu biha, aayaddii hashay dulmiyeenoo Biyihii ay lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum tiyayba ka dharseen oo yireen biyahayna waa ciriiris, waaba dileen, ayagiina waa la halaagay. Kolka Ilaahay waa arxamuraaximiin. Kolka ummadihii dambe waa laga qabtay, kolka midii ayada ahayd waa laga celiyey. Kolka sideedbana ma taqaanin, wamaa nursilu bil aayaati ilaa takhwiifan uu yidhi. Aayaadkan la keena waa cabsigelin ma ogiye, alhidaaya biyadillaah. Aayaadkan wax ma hanuuniyaan, aayaad la'aanna hanuun laguma waayo. Maxaa yeele nabi la arka waxaa la siiyey inuu ku hanuuni karo, yaa la siiyey? Soo maqli maysid, yaa la siiyey? Kolka sidaa daraaddeed wamaa manacanaa rabbi nama reebinuu yidhi an nursila bilaayaati aayaadka inaan dirno oo mucjisadaas aan keenno ay dalbadeen, ilaa an kadaba inuu beeniyo bihaa aayaadkaas alawaluuna, kuwii hore inay beeniyeen, tanunbaa naga reebtay oo markaa la halaagay. Wa aataynaa waa siinay rabbi Thamuud annaaqata halaan sin mubsiratan xaalay tahay ta oo muuqata oo mucjiza daahir ah, fadalamuu bihaa hashiyay dulmiyeen. Wamaa nursilu bilaayaati maba dirnaba ilaa takhwiifan, cabsiin cabsiin unbaan u dirnaa moga iimaan uma dirno. Waa ka sida badan kuma rumeeyaan. Wadkur xus id waqti qulnaa an niri laka adiga aan kuu niri ina rabbaka rabbigaada axaada waa koobay binaasi dadka yuu koobay. Wamaa jacalnaa ma anaan yeelin alru'ya ru'ya allatii ru'yadii araynaaka aan ku tusinay ilaa fitnatan unbaan ka yeelay linaasi dadkaan uga yeelay. Washajarata geedii almalcuunata la lacinayna filqur'aani qur'aanka fiigiis lagu lacinoo lagu sheegayna ayna fitnaan ka yeelay. Wanukhawifuhum waa idin cabsi gelinayna, famaa yasiiduhum takhwiifkaas uma siyaadinaayo ilaa duqyaanan kibir kabiiran oo weyn kanunbuu u siyaadina. Waid qulnaa laka ina rabbaka axaada binnaasi waxaa waaye wallaahu yacsimuka min annaas, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatu. Ilaahayaa dadka koobay cilman uu ku koobay, kolka wuxuusan asaga kugu ridin wax kugu ridi kara male. Aayaadkana iyagana ru'yadii iyo shajaradii labadaana fitna dadka ku noqotay. Oo ru'yadii maxay tahay? Ru'yatulcayn waa nabiga dheelmintii Maka laga dheelmay oo Baytulmaqdis la geeyey oo isla habeenkii la soo celiyo Maka waagu ugu baryey, tii yay ma aragtay ku fidnoobeen oo waxay yidhaaheen Baytulmaqdis oo bil loo socdo bilna laga soo socdo siduu hal habeenan ku tagon ku imid oo u dhihi karaa? Dad badan oo islaam ahay, dad islaam ahay gaalooba Abijahl safkiisa raacayo maalinkii Beder maca Abijahal la dilay. Midda kale washajarata almalcuunata shajaratu zaquum waay, ina shajarata zaquumi dacaamul asiimi kalmuhli taqliib fi lbuduuni ka qaliil xamiim. Kolka hee shajaratu zaquum fii asli ljaxiimi naarta salkeeda ka soo baxaysa. Kolkaasay waxay yidhaaheen war naar taxriqu shajara fa kayfa tumituhu, naarta geedaha wayba gubtaay siday maaragtay uga soo dhexbixi, waaba kufriyeen, waxaan wax suuragala ma aha. Ee labadaasaa wuxuu yidhi hadda shay caddaan aho loo sheegay yaa jira, shay dambe laguma celin inuu yidhi waa un la duuduubay, waa un loo duuduuba un. Maxaa yeelay haddii wuxuusan caqligooda gaarin loo sheego waa ku kufrinayiin. Waatii Cali bin Abi Taalib uu yidhi dad cilmi uusan caqligooda gaarin ninkii u sheega ilaa yakuunu fitnatan libacdihim, barkoodu fitna ku noqona. Kolka wadkur xus id waqti qulnaa an niri laka adiga aan kuu niri ina rabbaka rabbiga axaada waa koobay binaasi dadku koobay ee cilman oo ilaah kaa celina. Wamaa jacalna ru'yata alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaasi, tii dheelmintii waay. Washajarata almalcuunata fi lqur'aani ayadana fitnaa ka dhignay. Wanukhawifuhum waa cabsi gelinaynaa, famaa yasiiduhum takhwiifkii uma siyaadinaa ilaa duqyaana kibir kabiiran weyn ma ogaye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wa saxbihi man waman waala. Darsigeenna waxaan ka bilaabanaynaa aayadda waid qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liaadama oo raqamkeeda uu yahay 61 oo suuratul Isra ka mid ah, suuratu Subxaan ka mid ah. Suuradihii aayadihii aan soo haynay wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayaadahan mucjizaadka oo kowniga ah ka naaqata Saalix oo kale Maxaa noo diiday Rabbi inaan ummad kasta u keenno? Waxaa noo diiday yidhi kuwa horaa beeniyey kabacdi la halaagay, raxmatan bilumam waayo. Maxaa yeelay wa aataynaa samuuda naaqata mubsira, reer Samuud hal cad aa la siiyey, way dulmiyeen hashii, aayaddii waa la halaagay. Sideed bara waxaa waaye aayaadkan mucjizaadkan lasoo diraa waa takhwiif ma ogiye, waa la cabsi gelinaa ma ogiye, ma aha ayagay hanuunka ma hay. Alhidaaya biyadillaahi waay. Waxay ku hanuunaan oo adilaana waaba haystaan, oo nabigaa loo soo diray, oo Ilaahay waxayuu ku soo dejiyey, oo waxyaala cadcad la tusay. Kolka kaa hadday ku hanuuni waayeen, aayad oo weyn oo la keenana kuma hanuunaayeen. Wa nukhawifuhum famaa yaziiduhum ilaa tugyaanan kabiiran. Aayadka waa lagu cabsi gelinaa, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takwiifa. Kolka ayagana aayaddaas cabsidaas duqyaan unbay u tiri. Kolka waka halkaasay taalla. Waid qulnaa lilmalaa waid qulnaa laka ina rabbaka axaada binnaas. Intaa waxay tusinaysaa Rabbi inuu makhluuqan koobay oo cilman uu ku koobay iyo waqudratan, cilman wa qudratan intuu ku koobay. Kolka wallaahu yacsimuka min annaasi ayaddii oo kale waaye. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaala. Wadkur xus id waqti qulnaa laka aan kuu niri ina rabbaka rabbigaada axaada binnaasi yuu koobay. Taas intaas waa. Wamaa jacalna ru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaasi washajarata almalcuunata fi lqur'aani. Intaa waxaa waaye ru'yadaasoo ru'yatulcayn waa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii la dheelmiyey oo min aayaati rabbihi alkubraa uu soo arkay, Baytulmaqdis la geeyey, ambiyada uu tujiyey, samaawaadka la mariyey, fowqa sidratilmuntahaa, jannuu arkay, naaruu arkay. Kolka markii uu yidhi xalaa Baytulmaqdis la igeeyey, haddana ma aragtay makaan idinkula waabariistay oo bil loosii socdo, bil loo soo socdo, fitnay ku noqotay. Dad xataa awal islaamay yaa gaaloobay oo Abijahal la dhintay maalinkii Beder raac, isagoon dabagalay markii dambe. Kolka ru'yadaas waxay ku noqotay fitno. Waxaa kaloo fitno ku noqotay washajarata almalcuunata fi lqur'aan. Shajaradaasna shajaratu zaquum waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaa la dhelmiyey, janno arkay, naaru arkay. Inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim. Kolka naartaa maxay ka soo bixi? Geeddaas naarta gunteeda ka soo bixi. Markaasay yidhahan kayf annaaru taxriqu shajarata fa kayfa tumbituhu? Ayna fitnay ku noqotay. Kolka meeshaas waxaa la yar ishaarayaa yacni waxyaalahaas waaweyn oo caqligooda ka weyn oo fitnada ku noqonaya, mar waa la tusaa iyo laba iyo, laakiin inta wixii ka dambeeya duuduub unbaa loogu sheegaa. Maxaa yeeley waa kusii fidnoobayiin. Maxaad umalaynaysin hadda fii cahdi nabiy sala allahu aleyh wasalam haddii daa'ira loo sheegi lahay oo baabuur loo sheegaya oo telefoon loo sheegaya oo raadiyo loo sheegay, waxaan caqli gelaynaa nolo waaba kufrin lahayn wax badan oo iyaga ka mid ah. Kolka sidaas waa. Wamaa jacalnaa ma ana yeelin arru'ya aragtidii allatii ru'yadii araynaaka aan ku tusinay waa habeenkaan ku dheelminee ilaa fitnatan baan ka yeelay linnaasi dadka yaan fitno uga yeelay. Kolka ru'yadaas ru'yadii oo maaragtay manaamka ahayd ma aha, waa ti oo waa la dhihi karaa ti oo aragtida ahayd waa. Washajarata almalcuunata, washajarata geedii almalcuunata la lacinayna fitnatana ka yeelay linnaas. Oo waa kii yidhi Abijahal keenuu yidhi ma aragtay timir iyo burcad keena. Timirtii burcadkii isku tasaqamu uu yidhi, tasaqamu. Maxamed wuxuu idiin sheegaa naaraa geed ku jirtay kanaa la cunaa laleeyahay, ina shajarata zaquumi dacaamul asiimi, waa tanoo kale uu yidhi. Burcadkaana isku ruuga fitnay ku noqotay. Washajarata almalcuunata kaasna fitnaan ka yeelay filqur'aani, qur'aanka figiisa ku suganoo geedaasoo ina shajarata zaquumi dacaamul asiimi ah. Ama qur'aanka lagu lacinay haddaa tiraan haddaaba hela lacinay, almalcuunataaba la yidhi filqur'aani lagu lacinay. Wa nukhawifuhum waa cabsi gelinaynaa uu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, famaa yaziiduhum takhwiifkii uma ziyaadinayo ilaa duqyaanan xadgudub kabiiran oo weyn unba u taraa. Kii kale xadiidkii Cali ayadana radia allahu canhu, dadka xasaba cuquulihim in loola hadlo wuxuusan caqligooda gaarin haddii loo sheego yakuunu fitnatan libacdihim, dhammaantood dadaa ka faa'iidaha, laakiin berka waa ku fidnooda. Wadkur xus id waqti qulnaa nidhi Rabbi lilmalaa'ikati anu riwaayadan ka bilaabay, usjuduu liaadama u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa moogi. Qaala Ibliis wuxuu yidhi a asjudu ma sujuudaa liman miyaan u sujuudaa khalaqta aad abuurtayoo diinan min diinin dhooba xagga aad ka abuurtay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis ara'aytaka ii sheeg rabbiyu jaraa'a cala Allah, Yuusaa ula hadlaa. Haadaa kan aladii kii oo karamta aad karaamaysay calaya dushayda aad ka karaamaysay ood iga kor dhigtay. Lain akhartanii haddaad idib dhigto, wuu dhaartay, wallaahi lain akhartanii haddaad idib dhigto ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa inta ka aad ii dib dhigto, la axtanikanna jiridiyaa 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 duriyatahu midka aad iga kor dhigto Aadama awlaadiisii yaan baabi'ina oon salka ka goynaa oo naar geyna, ilaa qaliilan wax yar ma ogiye oo kuwa Ilaahay maaragtay uu ka dhowray. Bacsan naar kolkii la yidhaah waa 999, waaxid fi lalfi kaasaa ma aragtay yaa ka soo haraa janno la geyna. Juuji wamaajuuj waayo waxaas lagu buuxina. Qaala rabbi wuxuu yidhi: idhab tag, faman tabicaka ninkii ku raaca oo minhum duriyadii Aadam ka mid a, fa ina jahannama naarta jahannamo la yidhaaho yaa jazaa'ukum abaalkiina jazaan xaalas yahay abaal jazahaasoo mawfuuran la kaamil yeelay. Weli qisada waa socota, laakiin intaan ku noqo Aadam u sujuudaa la yidhi malaa'igtii, malaa'igtiina waa sujuuday, Ibliis ma ogyihi. Ee Ibliisama malaa'igtuu ka mid yahay, istisna munqadica hadda haysa, istisna munqadica ama isagaa amar gooni ah, maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka, waa tii suuratulacraaf ahayd. Adii malaa'igtii waa sujuuday, Ibliis ma sujuuday. Kolka maa manacaka anlaa tasjud, yacni Ibliisow inaa maxaa kuu diiday sujuud? Wuxuu yidhi: aniga ma sujuuda axad aad dhooba ka abuurtay. Yacni wuxuu wadaa waa u faana, Aadamna waa xaqira, isagana waa iskordhigaa. Wuxuu leeyahay: ana khayrun minhu, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min diin, aniga dabaa la iga abuuruu leeyahay, isna dhoobaad ka abuurtay. Kolka hadalkiisaas awalu man qaasa Ibliisu fa akhda'a, asaga wuxuu u maleeyey fardan wa tanaasulan haddaan banidhaa naar yaa dhoobada ka fiican, hadduu asalkaadii fiican yahay faraca inuu fiicnaado miyaa ka laasimi? La. Ida iftakharta biaabaa'in lahum sharafun qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladuuwa. Nuuxba waa kaad aragto waladkiisa. Calaa kulli xaal midaas waa macluum, laakiin sida xaqiiqada dhoobada iyo dabka, dhoobadaaba fadli badana la yidhi. Hataan kor deganaa guryaha ku dhisanayno, beeraha ka abuuranayno, dooga bixini, manaadir jamiila wax qoraxsan bixini, asagaas oo dabeecadeeda culays waa. Ama dabka maaragtay naarta dabeecadeeda khifo waay, waana halaagtaa. Adiga wax hadallo badanaa ku jira. Canaasirta afartaa markay sheegayiin dabkaas iyo carada iyo biyaha iyo hawada, hawada iyo biyaha iyo dabka iyo carada canaasirul kown ay dhahayiin. Kolka hee dabkaasaa u yaru yiri, maxaa yeelay iyaga geedkaasaa la dhexgeliya, meeshaasaa lagu ciriiriyey, maxaa yeelay hadday badato way halaagi, waxbay halaagi. Qaala wuxuu yidhi: asjudu ma sujuuda liman miyaa u sujuuda khalaqta aad abuurto diinan min diinan aad ka abuurto. Qaala wuxuu yidhi Ibliisa hadla, ara'aytaka ii sheeg buu yihi rabbiyo, jara'a cala Allah ilaahay ku dhiiran yahay, haadaa kan Aadama ku jeeda, alladii kii Aadam id qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liaadama soo bandhihin, malaa'igtii haddii u sujuuda la yidhi oo Ibliisna la yidhi u sujuud, ee waa la karaameeyey Aadam. Haadaa kan aladii kii oo karamta aad wanaajisay caleyhi korkeeda aad iga wanaajisay, wallaahi lain akhartanii haddaad idib dhigto ilaa yowmi alqiyaamati aad ii dib dhigto oodan idilin, laaxtani kan la asta'silanna waa jiridayna yidhi, salkaan ka goynaa iyaga dhan, naaraan ku kaxayna, duriyatahu duriyadiisa jiridiya, ilaa qaliilan wax yar moogi. Qaala idhab. Idhabha maxay tahay? Idhab waxay tahay waxaa waaye waa laguu yeelay, lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa yowmi alqiyaamati joog. Laakiin yowm alqiyaama goorbuu ka imaana ka bilaabana nafkhada uulada, nafkhada uulada oo hore, wa nufiqa fi suuri fasaciqa, ilaa midaas waa ma ogiya asaga mowdka waa mara, waa dhimana, nafkhatu saciqa waa ku dhici, laakiin ilaa intaasaa la koriyey oo liya intaa iska noolaa. Idhab tagoo iska joog, faman tabicaka ninkii ku raaca oo minhum duriyadii ka mid a, fa ina jahannama jahannama jazaaukum abaalkiina ah, adiga iyo wixii ku raaco oo dhan jahanamo yaa laidinku abaalina, jazaan mawfuuran, mawfuuran la kaamil abaal oo buuxa ay waafiran waa. Fa ina jahannama naarta jahannamo la yidhaha jazaaukum abaalkiina waa jazaan xaalaas yahay abaal, jazahaasoo jazaaukum jazihiina waa jazaan abaal, jazahaasoo mawfuuran la buuxiyey. Wastafziz fududayso man istadacta axadkaad karto minhum duriyada ka mid a bisawtika dhawaqaada ku fududay, wa ajlib jiid calayhim korkooda bikhaylika fardahaada kusoo jiid, iyo warajlika lugleydaada lugta lugley.
Washaarikum la wadaagso fil amwaali xoolaha iyo wal awlaadi carruurta la wadaagso. Wacidhum u yabo, wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanu uma yabooha ilaa guruura, kada unba u yabooha. Ina cibaadii aniga addoomaygii rabbi laysa laka ibliisoo kuma sugnaan calayhim dadshooda suldaanun dirnaan. Wakafaa birabbika, rabbigaa kafeeye wakiilan, rabbigaadaa kafeeye wakiilan xaalisa ilaahay xaafid ah. Kolka meeshaan wastafziz man istadacta waxaa le lug iyo faras ufuul, waxaad doonto, wax alla waxaad kari karto, dhawaq u dhawaaq, fardo u fuul, lug ugu soco, maalka la wadaagso, carruurta la wadaagso, u yabooh, yaboohiisana waa bilaash. Laakiin ilaa qaliilanta uu yidhi addoommahayga oo mukhlisiinta oo ilaahay u khaalis yahay, kuwaas ayaga ah wax dirnaan ood ku leedahay iyo awood ma leh. Wastafziz fudaydi, istifzaaz, acmaal istifzaaziya ma maqashaan weligii? Waa in lagu kiciyo, waxaad ku booda lagugu sameeyo, warka qaata bas fudaydi. Wastafziz fududayso man axad fududayso istadacta adii waado minhum duriyada ka mid ah bisawtika. Wuxuu leeyay kullu sawt daaci masalan nin oo ila shari u yeeraa, ilalmacsiyati u yeeraa, dhawaqiisoo dhan dhawaq shaydaan waay. Bisawtika waajlib calayhim bikhaylika, nin raakib aho faras saaran iyo keyrkiisba oo shar iyo macsiyo ugu yeeraa, kufri iyo intii la halmaasho, asagana waxa uu saaran yahay waa fardo shaydaan. Luguu ku socdaa. Nin alla ninkii lug ku socda oo u socda macsiyo iyo munkaraad iyo talbiisaad iyo bidac iyo khuraafaad u socda, ninkaas oo lugta ku socda maashiga ah waxaa waaye lug shaydaan, waa riil, waa jundi shaydaan oo lug ku socda. Washaarikum fi lamwaali walawlaad, maalka la wadaagso oo siduu ula wadaagsana maalkii oo dariiqul xaram lagu kasbo waay, ama dariiqul xalaalaad ku kasabtaye dariiqu sharaad ku bixisay, ribaad ma arag zakadii aad ku diiday, kafaaradii aad u diiday, ribaad ku kasabtay, maalkaase waa maal uu shaydaan wax ka leeyahay. Walawlaadi, awlaaddood sidoo kale waa awlaadu zina waa, ama awlaaddaadii yaadan rabaynin oo quu anfusakum wa ahliikum naaran, ayadana shaydaan yaa kula wadaagsaday. Waxaaba kaloo ka mid ah markaad cuntada cunay ama wax cabi waa inaad maaragtay bismillaahi atira, bismillaahidaas kolkaad naagtaada u tegi waa inaad bismillaahi tira. Kolka haddaad dhihi wayso caruurtii maaragtay bilcaanta ay dhasho ama cuntadii aad cunaysay, biyaha aad cabaysay, wixii oo dhan shaydaana kula yeeshay. Washaarikum la wadaagso fil amwaali maalyaalka iyo wal awlaadi carruurta. Wacidhum waa kii xagga aan ku soo marray uu u yaboohay, uu yidhi waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamr in allaha wacadakum wacda alxaq wa wacadtukum faakhlaftukum, waa ka yidhi. Waa ka wacidhum u yabo, wamaa yaciduhum ashaydaanu, shaydaan uma yabooha ilaa guruura kado oo macaasidaas iyo munkaraadkaas iyo shirkigaas iyo talbiisaadkaas iyo bidacdaas waxaasoo dhan wuxuu leeyahay shaydaankii ajiraad ka helaysa. Qiyaama haddii la gaarana ajirkii aawe ma leh. Shaydaan wuxuu yaboohayba waa unkado. Kolka addoommahayga wan wanaagsan ayaga tasallud kuma lihid, ilaahana horta kugu filan Nabi Maxamedow wakiilan xaafid. Wakiil waxaa waaye axadka oo acmaashaada og oo ilaalinayo ka abaalina. Wastafziz fududayso man fududayso istadacta adii waa damanu duriyada ka mid bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikum fi lamwaali walawlaad wamaa yaciduhum ashaydaan, shaydaan uma yabaaha ilaa guruuran kadama ogiye. Darsigeena intaasuu ku egyahay, wallaahu subxaanahu watacaala aclam.